Ilaa shan gaadiid oo loogu talagalay in lagu fududeeyo howlaha wasaaradda ayay maanta si toosa wasaaradda caafimaadka waxay kala wareegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Sidoo kale mas'uuliyiinta ka socday Hay'adda Caafimaadka Adduunka ayaa waxay kulan la qaateen madaxda kala duwan ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankaas ayaana looga hadlay dardargelinta howlaha wasaaradda. Intaasi kadib wafdiga ayaa kormeer ku tegay sheybaarka qaranka, waxaana hogaaminayay kusimaha agaasimaha ahna agaasimaha waaxda qalabka iyo daawada ee wasaaradda caafimaadka, waxaana halkaasi warbixino dhammaystiran looga dhageystay qaar ka mid ah howlwadeenada sheybaarka qaranka. Wafdiga ayaa usii dhaqaaqay isbitaalka The Martini, waxaana halkaasi ay kula kulmeen maamulka isbitaalka Martini. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu dhageystay warbixino ku aadan shaqada uu haya isbitaalkaasi. Kulankaasi iyo sidoo kale kormeerka markuu soo idlaaday waxaa TV-ga Universal la wadaagay agaasimaha waaxda daawadii qalabka ahna kusimaha agaasimaha wasaaradda caafimaadka Maxamed Maxamuud Cadow.
Waxaa maanta booqasho noogu imaaday wafdi ka socda Hay'adda Caafimaadka Adduunka Soomaaliya, xafiiska ugu sarreeya ee Geneva. Sidoo kaleeto oo la socday Dr. Malik oo ah madaxa Hay'adda Caafimaadka Adduunka u qaabilsan Soomaaliya. Waxay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir dowlaha iyo agaasimayaasha wasaaradda. Kulanka ayaa ahaa sidii la iskaga wareysan lahaa waxyaabaha u qabsamay xukuumadda federaalka Soomaaliya muddadii ee xafiiska la joogay, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha hadda la rabo in maxaa la yidhahdaa dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay xoogga saarto, iyo shirka iskugu imaan doonaan wasaaradaha caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka dhan oo ka dhici doona Geneva 23-da bisha May, oo dowladda Soomaaliya laga rabo inay ajandayaal waaweyn meeshaas oo ay geyso. Waxaan tusnay shaybaarka dhexe ee qaranka, sidoo kaleeto waxaan tusnay isbitaalka weyn ee The Martino, warshadda oxygenka iyo National Institute of Health oo ah macadka caafimaadka qaranka. Intaas waaba waxyaalihii aan tusnay, waana guulo wasaaradda caafimaadka ay leedahay. Rabnana insha Allah inaan sanadaha soo socdo inaan xoojino. Waxyaabaha kaleeto oo aan ka wada hadalna waxaa ka mid ahaa sidii loo kordhi lahaa isbitaalada waaweyn ee wadanka uu leeyahay, xooggana loo saari lahaa horumarinta caafimaadkaas. Sidoo kaleeto waxaan la wareegnay gaadiid loogu talagalay inay isticmaalaan howlwadeenada caafimaadka, qaarkoodna lasii doono maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro, si ay u gutaan adeegyada iyo shaqooyinka ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool meelaha ay joogaan. Wuxuu qeyb badan ka qaadan doonaa marka inay gaaraan meelaha ay adag tahay in la gaaro. Ayadana waa uga mahad celinaynaa Hay'adda Caafimaadka Adduunka. Marka ugu horreysa maahan, maalmo ka hor waxaa gaadiid noocaas oo kaleeta aan ugu wareejiyey hay'adda u qaabilsan UNFPA, ayadana waa uga mahad celinaynaa mishinkooda. Marka intaasaa kaleeto ayaa sii wehelisay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan la Universal TV, Muqdisho.